Xamar Jajab waa taa Baar Dheere tii aan ku sheegayay, Gedo, Soomaaliya. Tani waa Xamar Jajab, waa Muqdisho gudaheeda. Garow isagu xaradba male, maalin walba waa la keenay Garow. Tan waa Xamar Jajab. Marka tan kale waa Beri.
Waa berina, waa Xamar miya?
Ha, waa Xamar iyaduna.
Heelaa ka shaqaysan jiray, heela adaa ka shaqaysan jiray.
Marka
Jabuuti waxaa la waayey low bed ka soo qaada ilaa xadka loo yacda keena, gebigeeda waa laga waayay Jabuuti soo dhanta. Muddo dekeday ku dhaxlayeen caadileen. Dabeed keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Lowyacadda joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadlo madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda inta kale uu ka soo qaado, qalab intaa leeg ma adeegsadaan. Low bedka aynu isticmaalayno beri ka maalin waxaa u baahan karaa ciidanka qaranka, taangigaa la saari karaa. Marka iminkaan kusii talagalno, dabeetna markaa waxaanu kordhinay ballaciisa iyo qaadkiisa oo 80 tana berigaas. Hantida ugu muhiimsan eed la wareegeyso waxa weeyaan waa riiggii wakaaladda biyaha Hargeysa, riiggii. Marka waana Cabdilaahu, riigga kalaatee dalka yaalay dowladdu leedahay weeyaan. 600 mitir buu qodi karaa. Waxaynu keenay 2024-kii Octoobar buu dalka yimide, laakiin intaynaan riig dalban ka hor, Cabdillahi, waxaynu saarnay guddi khubraa baynu saarnay. Muddo 6 biloodaba waxay soo koobeen wax allaali waxa riig dalka yaalla, kuwa Turkiga laga keenay, kuwa Maraykan ka yimiday, kuwa Indiya ka yimiday, kuwa Jarmal ka yimiday. Waxaasoo dhan markay soo koobeen, xogtoodii lasoo ururiyey, shaqooyinka hayeen, ciiddii, duruufihii dalkana laysu qiyaasay, waxaanu go'aansanay riiggaa in laga doono Indiya. Magaalooyin dalka ka baxsan baa jiro halkan yimaada oo Xamar ka mid tahay, meelo kala duwan, magaalada Muqdisho, Garoowe, Dhuusamareeb, dhulkaasoo dhan waa laga keenaa biyaha, waynu baadhnaa. Somaliland gudaheedana halkan lagu baadhaa. Runtii maareeya cusub wakaaladda biyaha Hargeysa, Cabdilaahi Beershiya, oo nin la yaqaano, magac miskiinka ma aha. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan waa shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, sidaa ciwaankiisu ka muuqato. Cabdilaahu, marka la leeyahay waxbaynu gaadhnay, runtii qofka waxba ma gaadhay, qaran baa guul gaadha. Marka waa mid ka mida guulaha uu qarankani gaadhay, wakaaladda biyaha Hargeysa, gaar ahaan hay-adda wakaaladda biyaha Hargeysa ay gaadhay. Waxa weeyaan waa shaybaadhka lagu hubiyo amba lagu baadho biyaha dalka oo dhan. Maanta muddo 5 sano, 6 sana, waxaan filayaa markaanu furnay waxay ahayd 2020-kii November bay ahayd baan jecelahay markaanu furnay. Ilaa markaa si fiican buu shaqaynayaa. Biyaha Hargeysa qasabadda maalin kasta oo la baadhaa. Biyaha booyaduhu keenaan ciddii ka cabanaysa si bilaash oo loogu baadhaa, call centerka ay la soo hadlaan. Biyaha dalka qaybihiisa kale halkana lagu baadhaa. Magaalooyin dalka ka baxsan baa jiro halkan yimaada oo Xamar ka mid tahay, meelo kala duwan, magaalada Muqdisho, Garoowe, Dhuusamareeb, dhulkaasoo dhan waa laga keenaa biyaha, waynu baadhnaa. Somaliland gudaheedana halkan lagu baadhaa. Runtii halkan yaalla horta, Cabdilaahu, waxyaabaha ugu muhiimsan aynu leenahay, xitaa qaranku iyo dowladda, xukuumaddu bay leeyihin, kaaraxambaarkaan sheegaya amba loo beerka waxa laga waxaan filayaa markii aan dalbanay waxay ahayd sidii berigan wadi jirnay, ma 19-kii bay ahayd, 2019-kii. Horta Cabdilaahu, shay kastoon wakaaladda u sameynayno amba aan u iibinayno amba aan u dhisano ma samayno ilaa iyo muddo xog ururin la wado iyo cilmi baadhis. Markaa waxa koowaad aanu sameynayna waxay marka hore waxaa la darseeyey lowbeeryada amba kaaraxambaarada dalka yaallaa la darsay. Muddo markii la tiim ay ku jireen injineero uu Sayid Cabdi Jimcaaliye ku jireen bay ahaayeen. Muddo markii aan wadnay la soo ururiyey xogta o dhan baa xafiiska hoolka hadda ma la fadhiistay. Hoolka markii la fadhiistay isla eeganay waxay ahayd baan filaya 2019. Markaa waxaan ka fikirnay lowbeerka aynu isticmaalayno beri ka maalin waxaa u baahan karaa ciidanka qaranka, taangigaa la saari karaa. Marka iminkaan kusii talagalno, dabeetna markaa waxaanu kordhinay ballaciisa iyo qaadkiisa oo 80 tana berigaas. Xaggaa dambe, fikirkaa dambe, bahalkaa dambe remote lagu furay hydrauliga, Sayid baa iska laa, weli waan xasuustaa lahaa xagga dambe hydraulic bahalada culus lama qaadi karee. Marka runtii wakaaladda Hargeysa kalaati kama faa'iidaysato. Ciidanka qaranka markay hubka raranayaan amba wax rarayaan bahalka hoos siina. Marka wuxuu noqday ujeedooyin kala duwan in loo isticmaalo. Runtii taasi waa qodob. Bahashan saaran waa rugleydii, waa 25 tan, waa ta ugu tayada ugu weyne dowladdu leedahay rugleydu. Insha Allah lasoo qaaday iminka. Markaa shaqooyin badanna way soo qabteen, haddana qalabkiina waa cusub yahay, wuu cusub yahay. Markaasaynu sameyn soo socon doonaa. Mare waa mid ka mid a xarumahan kugu wareejin doono. 100% aan odhan karo caafimaadka biyaha waxbay ka bedeleen. Guulaha yaryaray gaadheen ee aan aadka u muuqan waxaa ka mid ah wacyigelintii ay sameeyeen. Taangiyada xaafadaha ay tegi jireen waa halabuur ayagu iska lahaayeen. Xaafadaha markay tagaan waxay arkeen taangiyada berigii hore dadkeenu mabay nadiifin jirinba, 20 sano, 30 sano taangigu saarnaa. Dabeeto way soo saaraan, way baadhaan, bakteeriyadii ku jirta bay beeraan, dadkay tusaan waxaasaa ku jira. Marka la nadiifiyo way tusaan biyo nadiif. Dabeet taasi waxay keentay inay dadki bartaan inay iska nadiifiyaan taangiyada. Waa mid ka mid a guulaha gaadhay. Xitaa waxaa soo dhalatay, maxaan idhaahdaa, shirkadaha ka dhashay wacyigelinta ay abuureenoo.
Shirkado le taangiyadaanu kaa nadiifinayna oo shaqo abuur baa xitaa ka dhashay. Markaas shaybaadhkeenu geli doonaa wakaaladda. Waaye kan waxa weeyaan riigu la shaqeeya compressor ceelasha markaanu afuufano amba ciidi gasho ama la dayactiraya loo adeegsadaa. Marka Somaliland oo dhanba dee compressor kanay leedahay waa 25 baar, awooddiisuna aad bay u weyn tahay. Marka muhiimadda waxa weeyaan dee ilaalintiisa. Mushkiladda kalaatay dee nidaamka dawliga ina haystaan waxa weeyaan shayga inaan xil iska saarin. Maaha wax iminkun cusub dee, weligeedba dhaqankaynu u baahannahay in dadkeena lagu carbiyo, lagu tababaro ay noo yaalo ummad ahaan bay ka mid tahay. Marka compressorkan riigu la shaqeeya ceelasha, isagaa dayactira, soo afuufa. Beriga hore dhibaato badan bay naga qabsan jirtay oo qolada riigleeday noqon jirtay inaynu markaa soo barino markuu ceel saa inaga noqdo. Laakiin maanta alxamdulilah wakaaladdu dee iyadiiba maanta khibradii leh, aqoontii leh, wixii oo dhan leh. Marka waan soo soconaa wasiir iyo tanana waanu haynaa. Waxaan filayaa in dayactir dartii halkan aan loo keenin baan u malaynaya, soo ma aamus ha. Markaa wiishkan uu cusub yahay, shaqo badan buu runtii ceelasha iyo wax badan oo qabanaysaan ayuu idiin fudayn doonaa, iyo hay'adaha dowladda kale markaad caawinaysaanba. Waxaynu imanaynaa caqli badan baa la yidhaha, iyaga yidhahan qoladan Soomaalida inan Ethiopia waxba reerka sheegi maayo. Marka saddex baynu ka haynaa noocan, saddex baynu ka haynaa, labaa geerishka ku jira. Tani waa tii ugu yareed. Marka tan Dubai baan ka keenay, labada kalena Holland baan ka keenay. Labada kale mid wuxuu ahaa qiime labadooda midna wuxuu ahaa 160,000, midna 170,000. Marka ta 160,000 iyada brand new baa ahayd oo tan dhowr number ka weyn tahay, waxaa filaya 323 baa ahayd. Shaqa ay qabatana halkan ugu horreysay. Markaa iminka xogaa dayactiraa ku socda maadaama shaqooyinkii soo dhamaysay. Ta kalena waxaa dhacday Jabuuti baan kasoo dejinay, waxa weeyaan waa 52 tan, bulldozertu waa 50 tan, 2 tan bay ka socda. Marka Jabuuti markaan kasoo dejinay waxaa nagu dhacay Jabuuti waxaa la waayey low bed ka soo qaada ilaa xadka loo yacda keena, gebigeeda ba laga waayay Jabuuti soo dhanta muddo dekeday ku daxalayeen caadaleed. Dabeed keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Lowyacadda joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadlo madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda inta kale uu ka soo qaado qalab intaa leegma adeegsadaan, dabeete saa lagu keeno halkan. Marka 349 baa waa ta ugu weyn bulldoserada dalka yaalla Somaliland oo dhan. Imika xoogaa dayactiraa ku socota. Tii labaadna waxaan ujeedaa bulldozer ma excavatorada, ujeedaa excavatorada dalka yaalla ta ugu weyn weeyi. Markaa dayactir bay ugu jirtaa geerishka. Tu kaloo ka yarna way dayactir bay ugu jirtaa geerishka. Insha qalabka xoogaa bay naga maqan. Soo dhawaada. Waxyaabo badan imanka khilaafka mar badan xukuumadda ka dhex dhaca anagu laxajecladan ku dhimanayna mar walba. Marka baaladan iyagoo cusub baynu keennay, iminka muddo dheer bay shaqeynaya, alxamdulilah. Maantana weli waa sidoodii, waa soconaa wasiir iyo maareeye aan ku suminay. Dhaamkana iyadaa simi jirtay. Dhaamka marka ciidda la dhigo 30kii sentiba inta la farashaa la garaacaya moogta. Marka shaqo badan bay soo qabatay gradertani. Marka iminka way iska taalaaye, marmarkan meelaha waddooyinka loo marayo biyo soo saarka ayaanu ku salsalaaxnaa, shaqo badan ma qabato. Kuwan inoogu xiga iyagu waxa weeyaan ka cusub ee wakaaladda Aadan Cadde. Halkan waxaynu joognaa waxaa la yidhaha waa bulldozer D9 Caterpillar, waana xagga marka laga tago riigga qalabka ta ugu qaalisanaynu hayno weeyaan. Marka laga hadlayo dozer ama bulldozer ta ugu weynay dowladdu leedahay, dowladda xukuumadda Somaliland oo dhan ama qarankuba, horta waa tan Holland baanu ka keennay, waa $280,000. Iminka waxay shaqaynaysaa muddo waxaan filayaa 19 ama 20 baanu keennay, 7 sano meelaha, 5 sano, 6 sano way shaqaynaysaa. Dhaamka Kalqori shaqada ugu badan iyadaa ka qabatay. Marka dhaamka markay dhammaysay waxa kalaateen ka bedelnay waxay ahayd silsiladahan iyo taayirada oo $50,000 oon Talyaaniga ugu dirnay. Marka runtii way iminkana way cusub tahay, darawalkeedu wuu inoo joogaa, waa nin Etoobiyaan ah, bishii $800 baanu siinaa. Muhiimaddan ku celinaya mar labaad waxa weeye, war qalabka waa la keeni karaa, waa la soo iibsan karaa, laakiin caqliga, maxaa falsafada lagu maamulayo ayaa muhiima. Tan markaa iyada qof kale atay markasta aynu dhiibnaa waa nin Etoobiyaan oo lacag yar wanaagsan la siiyo, noloshiisa ku filan, saasaanay noogu ilaashan tahay. Waxaana muhiim noqonaysa uun hadhow ilaalinteedu kharash badan waxaa kaa qaadi doona mashaariic badan oo dhibaato badan aad ka mari lahayd qalabkan haddaad si fiican u ilaashato. Marka bulldozer taasina waa wasiir tanaa inoogu xigta Cabdilaahi Maareye iyo wasiirba. Tan waa rugledii labaadan leena Cabdilaahi, taasi 25 tan baa, tan oo 16 tan. Marka specifically iyada markii dambe dhaamkaan u keenno meelaha qaar aan garaacooda fudud yahay ayaa tan loo adeegsanayay. Markaas iminka waxay shaqaynaysaa, shaqadii koobaad waxaan filaya waxay ahayd Sebtembar 25-keedii 2019. Berigaa markaanu eegnay Cabdilaahu, lacagteedii waxay ku soo celisay 3 bilood. Yani 3 bilood markay shaqaynaysa wixii ka dambeeyey macaash buu ahaa. Waxaan filaya maanta waxa ugu badan ee laga bedelayna waa taayirada, waa taayirada markaynu dirnay baana la sameeyey. Marka runtii waxyaabihii halabuurkii aynu ku dhiiranay guulaystay weyaan. Markaas iminkana ma filayo 10 sano, dhowr iyo 10 sano dambe inay wax ka soo noqonayaan ma filayo. Marka waan ka soco, waxa weeyaan waa 260 foosto iyadii isjiidkeedu. Waxa weeyaan maaraya waxa halkan jooga waxa weeyaan waa concrete mixerska, waa baaladii sagbadda aynu ku shubaynay.
Cabdillahi, baaladaa weli dhig lagama jiro, waa cusub yihiin. Dhaamkii kal qorayna way soo dhameeyeen, alxamdulilah. Marka labadooda way cusub yihiin. Midna waxa weeyaan baan filaya 12 mitr cubic, midna waxa weeyaan waa 10 mitr cubic. Marka dhaamka kuwii aynu kaga baxnay maynaan dhisi karnayn haddii inaan haysan bahalada dhaamka sagbadaynu ku shubnayn, oo sagbad runtii aad u badan bay ahayd oo aad u xoogan. Marka kuwaynu kaga baxnay runtii waa labada concrete iyo raggii ku shaqaynayay. Marka alxamdulillah, maari waan socon doonaa. Wasiir, soo dhowo. Wasiir Khadar, hantida ugu muhiimsan eed la wareegeyso waxa weeyaan waa riigii wakaaladda biyaha Hargeysa, riigii. Marka waana, Cabdilaahu, riigga kalaatee dalka yaalay dowladdu leedahay weeyaan. 600 mitir buu qodi karaa. Waxaynu keenay 2024-kii Octoobar buu dalka yimide, laakiin intaynaan riig dalban ka hor, Cabdillahi, waxaynu saarnay guddi khubaraa baynu saarnay. Muddo 6 biloodaba waxay soo koobeen waxa allaali waxa riig dalka yaalla, kuwa Turkiga laga keenay, kuwa Maraykan ka yimiday, kuwa Indiya ka yimiday, kuwa Jarmal ka yimiday. Waxaasoo dhan markay soo koobeen, xogtoodii lasoo ururiyey, shaqooyinka hayeen, ciiddii duruufihii dalkana laysu qiyaasay, waxaanu go'aansanay riiggaa in laga doono Indiya. Indiya markaynu dirnayna markaasaa la samaynayey. Haddana shirkad consultana waynu qaadanay oo warshadda inoo samaynaysa la xisaabtanta oo ilaalisa tayadii wixii aynu ka heshiinay inay sax tahay. Shirkadda oo kale atamayna aaminin, laba injineerna Indiya baynu tirno, iyaguna maamulka runtii la socda, Cabdilaahi. Marka bahalkaa waa ku guulaysanay. Oktoobar 6-deedii 2024 baynu furnay oon halkan xafladda ugu qabanay. Waa xilligii xukuumadda, gebagabadii dabaqyada xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Maaray, waxaan ku faraxsanahay maanta oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay halabuurkeenaas inuu guulaystay, halabuurkeena inuu guulaystay. Waxaan leeyahay dee waxaan waa hay'ad ballaaran oo qaranka oo dhan shaqadeeda haysa, waxayna Cali Daarood keligii qabanaya ma ahayn inuu guulaystay. Toddoba ceel baynu ka qodnay iminka oo guulaystay iyo toddoba aan guulaysan. Lacagtiisii markuu shan ceel mariyey, lix ceel mariyey buu soo celiyey lacagtiisii. Maantana waa bro. Marka falsafadu may ahayn beri baan xasxas wafdi madaxweyne ku-xigeen ku jiro dowladdu markii ay cusbeed, madaxweyne Ciro ayaanu israacnay. Nin wasiiro meesha joogay baa yidhi qalab baan u baahanay, waxaasu shubo. Waxaan ku iri mar gaar yar baxnaan ku iri qalab un looma baahna, waxaan u baahannahay falsafadii iyo dadkii iyo institutionkii qalabka maamuli lahaa baa ka muhiimsan. Waa qalabku dhimanaya haddii qalab un aad keento, laakiin qorshihii iyo caqligii lagu maamuli lahaa haddaanu jirin. Waxaa markaa taa ka muhiimsan dadkii maamuli lahaa oo carbisan oo tababaran inay joogaan oo ilaalinayo laxajecladii aan ku tababarnay. Dadka gaadiidka inoo wadan, Cabdilaahu, dhammaantood waddadayna ku tababarnay. Marka qofkii marka wixii loo tababaro dee wuxuu noqonaya wuu laxajeclaynayaa. Iminka waxaa ka mid a kan yara xagga dambe taagan baa ka mid a oo qoladii reer Geedeebla gaagaabnayd weeyaan. Abakaale Cabdiwaxan tusaale baan kusoo qabsanaya. Marka yani nimanka yar marka wixii lagu tababaro lahaanshuu dareemaya qofki wixii ku tababarto. Marka raggaasi waa rag aynu wada tababarnay. Marka riiggaasi shaqadii aynu ugu talagalnay Cabdilaahi uu dhameeyey, toddobadii ceel uu inoo qoday. Mas-uuliyaddu waxay noqonaysaa ilaalintiisa iyo in dalinka looga faa'iideeyey. Meesha imika gacanta ku hayno waxaan ceelkii tuulada Udaaneed oo isagoo qodaynu imika ka soo saarnay, maadaama xil wareejintu dhacaysa si aad ula wareegto kadib waa ku celin doontaa insha Allah. Laba ceeloo Gabiley u ballan qaadnay baa jirta oo madaxweynaha laftiisuna ballan qaaday. Labada ceelna insha Allah billahi reer Gabiley waa u qodi doontaan.
Taasi waa Xamar Jajab, waa taa Baar Dheere tii aan ku sheegayay, Gedo, Soomaaliya. Tani waa Xamar Jajab, waa Muqdisho gudaheeda. Garow isagu xaradba male, maalin walba waa la keenay Garow. Tani waa Xamar Jajab. Marka tan kale waa Beri.
Waa berina, waa Xamar miya?
Ha, waa Xamar iyaduna.
Heelaa ka shaqaysan jiray, heela adaa ka shaqaysan jiray.
Marka way badan yihiin, way badan yihiin, xoog bay badan yihiin. Inankii ugu juniorsanaa waxaan filayaa dibaddu taag ku yara maqan yahay, oo ah chemical engineer ka soo baxay waddanka Malaysia. Ha, waxaa jirta waa laba qaybood. Qayb waa microbiologistayaal oo biyaha waxay ka baadhaan bacteriyada iyo waxyaaba aan ishu arki karaynin. Waa Hoodo iyo Khadra iyo aniga, saddexdaas waxaanu nahay microbiologista. Qaybina waa chemist, waa Casey oo almost 30 sano wax ka badan biyaha ka shaqeynaya Imaaraadka, Sucaad iyo inankaa dibadda jooga. Saddexaasina waa chemist. Tiimkani waa tiim aada u dhisan, maareeye. Kolley anigu intaa aan maamulka shaybaadhka iyo intii ka horreysayba ma jiro qof qura oo tiimkaa ka mid ah oo fayl ka yaalla xafiiska shaqaalaha. Qof qura oo dacwadi ka taalla ma jirto, qof qura oo digniin la siiyey ma jirto, qof qura oo maalin shaqadiisa xataa aan anigu kaga cawday dhexdooda aan kaga cawdo aan ku yidhi shaqadaadi maad qabanin ma jiro. Waxay leeyihiin jadwal ay shaqada kusoo galaan. Qof kastaa subaxii markuu soo galo uu garanaya shaqada uu maanta qabanayo, ka data entry ku qoran, ka sample collection ku qoran, ka analysis ku qoran, tusaale ahaan research review-ka ku qoran. Waayo waxaanu sameynaa sidoo kale researchyo qaar aanu iminka paperkii uu final marayaana way jiraan, qaar aanu gacanta ku haynaana way jiraan. Marka tiimka waa tiimka.
Shaqada aanu qabanno haddaan usoo noqdo, waxaan u kala qaadayaa laba qaybood: qayb aanu wakaaladda u qabanno iyo qaybtaa aanu wakaaladda meelo ka baxsan u qabanno iyo qaybta researchka. Saddexdaa qaybood baan u kala qaaday. Qaybta aan wakaaladda u qabanno waxa weeye: kow, biyaha waan daweynaa, waanaan baadhnaa. Tusaale ahaan, waxaa jira inaan Geedeeble jooga, waad la kulmi doontaa insha Allah, oo ah technical aanu tababaray. Subax walba biyaha chlorine buu kusoo daraa. Xisaabta annagaa u fadhiisinay, inta uu ku daraayo uu garanayaa. Subax walba halkaasuu biyaha chlorine kaga soo daraa. Subaxii markuu isagoo kusoo daro, team baa jira, subax walba team baa baxa. Waxyaabihii ugu horreeyey ee markii aan shaybaadhka imaan maaraya ka codsaday qabtay waxaa ka mid ahaa in gaari u gaara loo saameeyo shaybaadhka. Markaan imi muu jirin gaari u gaari shaybaadhka. Sampleka wax laga qaadi jiray halkan wakaaladda dhexdeeda. Markaa xaajiyad baa nala siiyey, mobile team baanu subax walba diraa. Inta degmay biyuhu socdaan ayay sample ka soo qaadaan. Sampleladii markay soo qaadaan, waxaanu eegnaa: kow, inankii chlorintii ma kusoo daray? Laba, intii la rabay ma kusoo daray, oo normal rangegii laga rabay 0.2 ilaa 0.5 ma maraysa? Halkan aanu keennaa, tiimkii soo qaaday mooy tiim kale analyse gareeya. Labadaa mashiin baynu isticmaalnaa. Labadaa mashiin spectrophotometers baa la ahaa. Intaan ogahay inagu baa imika haysana oo wakaaladda biyo wasaaraddu ma haysato, meel kalena kuma ogi. Marka isku waa isku shaqo, laakiin waa isu substitute oo imika marka mid xumaado, maadaama waddankeena farsamadii oo lin Duway baanu diraa, oo imika markii ugu dambeysay kan soka Duway baa lagu soo hagaajiyey. Inta kaasi maqan yahay ka kalena adeegsanaa. Marka kan yara ka sokeeya isaga titrationka lagu sameeya waa yara manual, laakiin marka aan degdegu jirin ayaanu isticmaalnaa, anagoo qarashkii hoos u dhimayna. Taasi waa taa. Qodobka labaad aanu sameynaa waxaa weeye biyaha laga soo gudbiyo waddamada aynu jaarka nahay. Inta badan hay-adaha noo keena. Wax dowlad oo aanu macaamilo ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ma jirto, laakiin waxaa jira hay-adaha halkeenana ka shaqeeya, halkoodana ka shaqeeya. Waxaa ka mid a Oxfam, waxaa ka mid a World Vision, waxaa ka mid a Muslim Hands. Dhammaantood imika shalay u dambeysay World Vision ay keenayeen biyo ay keeneen. Biyaha biyihii hore ka horreeyay keeneen waxay ka soo qaadeen meesha la yidhaaho Gedo ayay ka soo qaadeen. Halkan ay yaalaan, waan ku tusi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kuwaana waanu baadhnaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo koobaya waxaa weeye researchka. Waxaanu daabacnay researchyo, kuwo kalena iminkay peer reviewgii ugu dambeeyey marayaan. Sanadkanna waxaa noo qorshaysanaa laba research inaan samayno. Already mid ka mid a imika paperkiisi baanu qaybsanay. Waa mid aanu doonayna aan isku barbar dhigno diarrheal diseaseka iyo consumptionka waterka. Tusaale ahaan, dhakhtarkan maas baanu doonayna aanu ka samayno, aanu eegno carruurtan shubmaysa ee la keena bil biyaha ay cabbaan maxay xidhiidh la leeyihiin reerka. Markaa qofkii marka la eego shubankii, ilmi shubanka loo keenay, hooyadii interview inta laga qaado la ogaado biyaha iyo maxaa ka dhexeeya shubankan carruurta ku dhacaya, si aynu hadhowta uga samayn karno. Intaas ayay kugu soo koobaya.
Soo dhowo. Waxaan ku jirnaa shaybaarka gudihiisii. Shaybaarka waxaa ka mas-uula ninkan odayga Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan waa nin magaalada Burco ka soo jeeda. Wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu ku yimid imtixaan furan oo la qaaday jaamacadda Burco. Markaa macallinka ahaa, qolo badan baa imtixaankaa u tartantay. Wuxuu ahaa runtii ninkii ku guuleystay. Waa nin firfircoon muddadaa uu joogay. Cabdiraxmaan waa guuleystay. Abu Salmaan baa la yidhahdaa iminka ninkiisa yar baa Salmaan la yidhahdaa. Runtii isaguna aqoontiisana sare usii qaaday, meeshana wax badan uu ka qabtay. Marka waa nin runtii karti badan Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan raggii runtii shaqada macnaha le ka qabtay buu ku jiraa wakaaladda. Hablaha garab jooga, hooda yar, gabadha yar waa gabadh yar Fariid, aad isugu kalsoon. Fariida aad isugu kalsoon, markay kamarada hadlaysa ma libiqsato. Xirfado kalena way leedahay. Maandhoyd baan TikTok ka arkay. Waxaa igu xigtaa Khadar, Khadra magaa Khadrina, iyadoo waa master microbiology sooma Khadre Etoobiya ka soo baxda, way fiican tahay. Sucaad waa hooyo, gabadh dhalinyaro oo jaamacadda adna hablihii ugu sareeyay bay ahayd. Markaa waxaan kusoo qaadanay inantii jaamacadda ugu sarreysay bay ahaydoo waxaa noo soo gudbisay jaamacaddan ka codsanay dadkii ugu sarreeyay qof kamid ay noo keenaan. Marka iminkana waa taa. Carruurta waa mise imika socda? Maasha Allah, maasha Allah. Intii waxaan iminkana waa hooyada da'da yar la shaqaysa, runtii shaqo fiican oo ka haysay muddadii ay joogtay meesha. Marka shaybaarka 2 daqiiqaan ku siinayna Cabdiraxmaan owe ama 3 daqiiqe, maareeyaha cusub usoo yaro koob wixii halkan ka jira.
Maare, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay maashaaga maanta.
Waxaan aada xaal uga bixinayaa Maxamed Diiriye. Maan arkin hablaha iyo Cabdiraxmaan xagga hore taagnaa. Maxamed Diiriye oo magaca labaad loo yaqaano Kayse, Dr. Saca Ali Shariif isku kalaas ahaayeen. Maxamed Diiriye soo bax. Maxamedow kalaasuu ka dambeeya. Maxamed Diiriye muddo 30 sano ka badan buu ka shaqaynaya wadamada Khaliijka, isagoo shaybaadhada biyaha kasoo shaqaynaya. Waa khabiirkii koowaad ee lagu bilaabo halkan. Oday baan u yahay dhalinyarta runtii. Marka Maxamed waa ragga shaqada weyn ka haya halkan. Marka Maxamed, maareeya cusub waa isbaran doontaan insha Allah.
Waxaanu sii sabootiyaynaa oonu u mahadnaqaynaa oo mahad aan la koobi karahayn u naqaynaa maareeyihii hore wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Daarood. Maxamed Cali Daarood laba kelmadood baan ka odhanayaa. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa sidii uu halkan ka sheegay.
Isfaaninaya maahe, waa mid dhaba oo uu mideeyey shanteeda xaafadood ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay, oo aanu kula shaqaynaynay, oo uuna abaabulay, oo aanu kala warhaynay, oo xaaladuu qabanaya uu nala socodsiin jiray. Maantana 15 xaafadood guddoodoodiibaa halkan fadhida. Guddidaa halkaa fadhida wuu iskugu yeedhayey, wuu la shaqaynayay, halkay wax marayaan ayuu la socodsiinayay. Maareeye wakaaladda cusub Cabdullaahi Beershe, oo nin badan aanu saaxiib isagana ahayn ah, oo meesha fadhiya, oo expectationkaa ama filashadaa dadku ka filayo aan rajaynaya nin ka soo baxaya inuu yahay, waxa weeyaan isagana sidaasaanu ka rajaynaynaa. Magaalada Hargeysa booyadihii uu dhaamin jiray maanta waa lagu haraadan yahay, waayo booyadihii waxay u baxeen miyi, dadkii miyigee waraabinaya. Nin baa imanka halkan fadhiya lahaa, khamiistii hore sidaan u beryayay baan weli shirikaankii ula taaganahay, oo booyadii ay ii dhaaminaysay ay u baxday haw. Biyo la-aantaasi wayna soo food saaraysaa. Halkan waxaan ka codsanayaa wakaaladda biyaha, xaafadii loo dhammeeyo biyaha in loo sii daayo biyaha, waayo biyo la-aan baa taagan, sababtoo ah booyadihii u dhaaminayay magaalada biyuhu soo dhacayeen mooyaane, maanta intii kale biyo la-aanta dalkeennii ka jirta ayay u baxeen. Waa xaalad taagan.
Inuu ka soo bilaabay uu ka soo qaaday ninka dhegaysanaya warbixintiisana ee ogaa meel fog inuu ka soo qaaday. Ninkana waxa ugu wanaagsan marka meel fog inuu ka soo qaado wixii uu isagu qabtay, waanu muuqanaya wixiisu. Waxaan leeyahay adigu sidaad u hadashay in badan baa ama xil layga tirsaday, in badanna nin jiidhcoodo waan arkay, nin wareerana waan arkay. Adigu ma tiid kuwii waad ka wanaagsan tahay, walaalow waabaad lahay. Annagu arrimo kale aan ku dari jiray intii jabhadnimadii bay ahayd. Waan kugu bogaadinaya aada iyo aad. Ta kale waxa weeyi dadku isdheeryahay nasiib Bershiya. Isagana waxaan u sheegaya ayaan leeyahay, Cabdilaahow, dadku orod iyo ayaan, orodkii waad ku tala gasho, waad noo sheegtay, ayaankan Allaha kuugu daro. Ta kale ee labaad, madax laga waayey ma suuroobayso, iyo inan laga waayey ma yeelayo, iyo sheekh laga waayey diintu ma oggola. Saddex midna caaqibo ma leh. Kolka lagu yimaado ee lagu idhaa waxaayo waxaa noo dhammee, haddaad madaxu odhan weydo ma suuroobayso, nacas baa tahay. Ha ka yeelinina wixii wakaaladda u dana iyo wixii u dana uun dadka iyo dalka ayuunbaad yeelaysaa.